Dhuuntee iga saara, fudayd baan halkani keenay, iga saara oo waxaan ku dhahay iga dilgareeyeen maadereelo, iga dhaca. Ilaahay ku dhashay TV-yado madfaasantii shilaaba lambar wanka TV-yada nafta ii keen intay duubaan meelaha beejishkay soo geliya, iga dhaca. Maanta xadiis ba, maanta qadan baan dhulka ka taagay. Hadhow Daarood way dhalay, waa dhalay, iyadoo labayna soo galaysaa mardhow saacada soo socda. Hadda way fadhidaa garaas idinkuisoo duuba. Markay soo caydana wax yar hadday soo tiraahdo, soo jawaabto oo ay soo cayday, soo duuba, luqay kusoo dira. Ilaahow haddaan deynaya, waxaan kala degayaa diyaaradda Hargeysa saaran, qadan baan kala degayaa. Hawada hadday sii gasho, hadday duusho xitaa waa ka daba duulaya. Qadan ma deynayo, sababta waa doqon, waa naagta garan weyday ka xishood inaad ertaa muna. Waa naagta shalay ku lahaa naag dagaal ka jooji ay maqli weyday, tiri Dhulbaanta jeceshahay, haa nin Dhulbaanta baa jeceshahay, naa ninka Dhulbaantada jeclaa soo bas jid waaqa jecel. Naagta dhulka iga taagtay igu tiri, haa maxaad u leedahay diya listilina, you love Daarood. Haddana naa Daarood adaa baadhaan, Daarood mana baadhan weligeena, xakan qaadan weligeena. Daarood gabanimaas ku naqaana, milahaas isku aragna, waa isalaana, waa isdhaafnaa, ismana jeclaan, xerinama dhex marin, isma shukaansan, waxba nagama dhexeeyaan. Baan ka dhadhicin karlaa. Maantana gabadha kule taa maxaaba Laasaanood ku haysataa madeesaanka miyaanan dee ummadani dad wada dhashay garaadad hee labadan qof ee tahay maama sida shalay nagu lahaa kala dagaal aan kaa ka rabeynin nagadaa nagelini. Marka maanta runta lagu soo kala jeestaa le dee Laascaanood haba iska yimaadaan, haba soo galaano. Dadka dhahayaan reer Laascaanood soo galaan oo dhan wadada loo soo dhiibay, aragtidooda maa saxdaa. Hadda kadib anaga reer Laascaanood way iman karaan, deegaanka way leeyihiin, Soomaaliya kusoo dhawaan karaan hadda, laakiin ma rabo dad ilaahu nagu soo noqon baan leeyahay. Runta la sheegay, Dhulbaantu imka intaa ku farxayaan mogta aan leeyahay ilaahu isan Dhulbaantu nagu soo noqon. Dhulbaantu waa farxayaan, xaflad inay dhigtaan baa caawa ka suurta gala. Waan ogahay jiidaad iga daawanaysaan Dhulbaanta oo noo imanina, mana maqlasiin falaysa mina Dhulbaanta. Waxaan rabnaa in wadooyinka naloo dhiso, laamiyada noo dhiso, intaa jirnaan rabnaa xoogaa aan kasii faa'iidaysano 10-ka sanad maqantihiin. Kolleyba waan ogahay waa wada fadhiya Qadan iyo Fahiime Hargeysa way wada fadhiyaan. Firdhiya ma ku jiree, Fihiime iyo Qadan way wada fadhiyaan, been maaha. Fihiime iyo Qadan ayaa maalin dhan way wada fadhiyeen. Anigu waan arkay repostiga iyo markay Fihiime soo dhigto hees, Qadan oo repost u saarto, waan la socdaa waxaasoo dhan, waan ogahay. TikTok inaa maqanay bay moodayaan, repost waa lasoo saaray naya ayeeyo. Aniga oobo gabayga saa dhexda lagu dhifto haaf ah, weligay maad iga maqasheen aan dhahay anoo dhahay, weligay maad maqasheen. Habarta sida iga sii horeysa ka war qaxbadaa huh waa loo kasamee. Jigjiga loo iga daayay, waa iga sii xanaajinina. Jigjiga loo raacayaa gaari, anigiiba Jigjigaba teganaya, iga sii hor ogadeeno ogadeeno Daarodo jidwaaqo. Marka sida Daaroodkuna waa dad iska may daraxal ayo laftarkoodu waa dad bilaa go-aana, waa bilaa talo, habar kastay soo dhaweysanayaan. Haa meelmaa dhashay iska soo fadhiisa. Daaroodku maaha dad caadifadii balaayo dhashay mogta, balaayadina waxaas ma dhalan. Weliba sii ogaadeenkii waxaan waa dad iska qalbi xaadhan mogta, dagaalna waa yaqaanaa, nimadna waa yaqaan. Soo dhawo dumaashi, beri markay run dhacdana keeshadiga lala baxaya. Caanimo maxaan ka raadiyaa? Qalbi hooyo macaana in adeer ilaahay baan ku dhaalshay. Caanimada lacag bay kusoo dhacaysa, maan taajiraya sootan la dawarsanaya caanimada qaali sootan ama baan hooyo macaani levelkayga fiiri waa 24. Wallaahi bilaa dad dawarsanaya ku gaadhay, iyagoo toor igoo halibaaxa igu dhufaalo waxa igu dhufan ku gaadhay, lacagtayda ku dhamaatay. Waxaan dadkan caanka sheegis keeshaligu waa maxay? Dee keeshaligu waa dharka hoose. Madaarad baan imika la leefayaa. Qadan meen ka daran ahaa dee igu qaatay saaqo haddaan intaad aragtaan daarad la leefaya kadib, maadaama qadan baan ka baranay. Waxaa la yidhi Awrba awr ka horey socodkiisa leeyahay, maogtaa? Haddaana sanadka maamaha idin kusoo saarnay saaqo dhulkan idinka taagaya wali bille waan idin soo dhigtay. Eeg, waxaa la yidhi awrba awr ka horreeyay socodkiisa leeyahay. Adeerta qadan ma ku dayanaya? Adeerta qadan baa moogta isii hor socota Daarood, annaa ku daba dayanay. Maandhow xarkasan la daaro daabo alla Daarood oo kale madamaashiyadii oo kaleeto. Deetana ya qanjarofo shaqadaydan qabsanaya, waayo deeqadan baan ka bartay. Hadadii aragtiin baan u takhasusay, deeqadan bay bartay. Anu maba aqoon daaro. Isaaqow ka baneeya. Xalay waxay tidhi alqadane alqadan qadan geerida nebiga ma oga. Waxay tidhi, waxaa yidhi kii yaraaye, waxaa lasoo jarjaray video aan daawaday, moogtaa? Waxay tidhi, muxuu ahay sheeg qadan qaran. Waxay tidhi xalay toole waxay la sheekeysanaysa kii yaraa Udirxiin. Udirxiin ma garanaysaa? Udirxiin, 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 Udirxiin. Horta walaal, reerka magacooda buu ugu adeeg yahay. Udirxiin maaha, wax iisoo qora fadlan, badbaadi. Udrixiin Jabra, haa, Jabra la sheekeysanaysay, moogtaha? Cabdiraxiin, ma Cabdiraxiin baa la dhahaa? Wallaahi dee ma igaha walaa xuma, laakiin walaa magaca maba qabtaba, waa magacyaday dhibay heerkaas la sheekeysan. Markaas waxay tiri, wuxuu yidhi, dee meesha rag bay igaga dhintay, rag Cabdiraxiina bay igaga dhintay oo ku madhay buu yidhi, moogta inanku. Waryaa, ragga dhiigooda iyo naftooda horay saasay hadlaysaa. Ne waa murqaansantahay, waa saarantaan isdhaanu ilaa anu saa uma hadli kara, anoo 30 jeer ka yar saa uma hadli karo. Ragga dhiigooda iyo naftooda horay miyaad adigu sheegan kar na? Ama ha sheeg ama hadda Odraxiin baa badiyey ama Odraxiin baa gudataa. Adiga maxaa ku waalay? Admaad naga saqayn hayga hadlaysin, gacanta ha iga gelinin. Ragga dhiigooda iyo naftooda huray. Niman Daarooda ka hadlaysa, niman Daarooda leedahay ragga dhiigooda iyo naftooda huray. Daaroodka rabtaa iska gado, waa kaadhka daaro saa loo xoqda. Habarta u fahantaan fahmi waay. Ilaahay oo aansan saa Daarood kala xoqanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, anuu naa gobobaan haddee reerka reer haddaan guursado baan kuri qadaney inaad haddaan reer guursado, wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaas ixtiraam bay iga mid halkaas ii saaran yihiin. Haddana anuu reer guursan bay reeraha Soomaalida dhanka ay saaran yihiin, laakiin wallaahi saad u kala xoqxoqanaysid iyo sidaad reerka u kala wadid iyo qaracnimadaada iyo munaafiqnimadaada cajaa'ib weeye. Waan kuu dhiibay koobkan malabka baan kugu caanashabaya kolba daad ruxay waa geesiyaale ha sheeganin. Saana waa loo hadlaya. Haye haye, adu shima darad ahayd, shimaad sheegaysa ragga Daarooda geesiyaasha saad ka ogaatay naayaa oo darxinaa ku ka dagaalamay adkaatay. Waxaas reerka Cali Salaam loo jalnaa waa habar beela gubaan bixiyey. Ilaahay kharab sii qadane inaad here anagu naga dhac. Wallahi anu kabtaada maba haysan karaba, sidan shahaadan ku siiye qaado. Hadda waan ogahay waad dhegeysanaysa, laakiin shahaadan ku siiye, laakiin naga dhac anaga un. Waa dhibsaday, qadan bay igu dartay, sababtoo qadan dimaashi bilan way noo soo urisa iyo in la isguursaday, in la isu dhaxay, dadku inay bitol yihiinba ma u aragtaba. Saan waa loo soconaya, labada lugoodna laguma taagnaan karo 200 oo kiilo. Abiskuul may tiri maalin, iskuul may tiri mise reer Daarooda aanay aqoonna. War xitaa caleemahay baadhanaysaa baan ku waxaan ka baqay bardhow Daarooda inay kacaan. Daarooda bardhow waxaan ka baqay inay dhaqaalahaan kacdaan, qadanna idin kiciso. Hadda xal waxaa tiri Jigjiga 2 sano deganahay, 4 habiiloo dambaysa mise 2 sanoba. Aan idhi haye, waa video lasoo jarjaran baan ka hadlayaa. Wallahi waxaan sheegay waa runtay.
Cagjar, Mustafa Cagjar baa guridana siiyey. Nayaa qadanay, hadduu Mustafa Cagjar ku siiyey, maaba aamistid? Waaba dumaashagaa wuu ku wanaajiyey, waaba nin gobe, ma aamistid? Maxaad ogaadeenkan ugu sakicinaysaa Mustafa Cagjar? Ogaadeenkiiba xanaaqsan oo guryana la siin, dhulna la siine. Masiibe alle gurida odayga foostada maa ka daysay? Naagii daaradda ama dhulna la siin, gurina la siine. Maxaa Mustafa Cagjar hadduu wax ku siiyo, nin tolo noqday oo isiri islaantan dee saa idin leeleefaysa, wuxuun isaga dhiib uu gurigu ku siiyey, maskeera amistid? Dhulku kale gooxo lama hadhi maantaana. Maxaanu taga hadalno? Isagaaba 2 bilood gurigana dejiyey. Markaasuu yidhi, ma Jidwaaq baa ku siiyey? Jidwaaqa ka hadlay waa taajiriine. Waf caleeg Sacad Musana oo Sacad Musana waa khasaare, waa khasaare. Allalalala, shahaadada anigu waan ku fahansanay qadanay garcad baad guriga sad inaad guriga hadda lagu siin ka baqayaa. Hadda horena gurina lama siin baa laga yaaba, laakiin hadda hesho waa macquul. Ogaadeenkana iska dhis baa dilay iyagana, iyagoo cid iska dhisay dhimanaya. Ugu dambeyn qabriga waxay galeen iyagoo qof iska dhisay. Marka anagu waxaanu leenahay, anigu kuma diidnin tolka daaroodkaaga tahay ahow, laakiin aniga iguma soo hogaamin karti Fiimo Quuji. Taasaan kaa diid, kaa jexjeexay maanta, saasaan kaaga jexjeexay, saasaan kaaga jexjeexay. Fiimo Quuji iguma soo dhisi karti Daarood, laakiin haddaa rabti halkaa saar, halkaa labada naasubada saar. Waad adiga habeenkii baan ku fadhiistaa Daaroodka. Daaroodka waa dad ba'ayba, adada iskaga fadhiya. Daarood idinkuna gubatiine, anagu naga dhaca, min fadlakum, anaga naga dhaca. Habarta qadan qaran naga qabta, maadaama aad jiga dejiseen Hargeysa aysan kusoo noqonin, annaga safidna nagala xabuurin. Ma fahanteen? Gabadhiina naga qabsada, xaq alle xaqu daayin. Ilmaha gartaa diidana waa gar wallaah. Weliba jid haddaa Jid Waaqow wiilalka soo socota qadan iga qaban weydaan, waxaad laabta gashataan dadka aan karbaashi doono oo dhulka ka taagi doono inuu idinka noqon doono. Xisaabta ku darsada. Hadda waxbaan xerxerinayaa ina yarbana, ma fahanteen? Carruurta qurux badan Daarood tahay. Marka Sacdiye, marka Daarood baa meeshii nawaalayba. Qaar sicisan dee, qaar Sacad Musaa waa joogaan dee. Sacdiya, Sacdiyay qalbi, haddii caruur wax tarayso, sideed Isaaqaba way haysataa, ma ogtahay? Maxaa sideed niman Sacad Musaayo laandheeraayo, ma ogi ma Jibriil Abukorba laandheeraa bay haysataa gabadha. Kolbaa dii magarans wax tarayso, sideed kale way haystaa, dhowr toban bay haystaa maamadani. Maamadan waxaan kulkami nabiga xaday. Marka kolba hadday cid la leeleefayaan dee Isaaqna leeleefka lagu yara daran leeya baash 4.5 ka dhigto. Ya habar walba isku yar carisan yihiin hadda, ku xumays ku xumays baan fahmay sheekadaas. Marka anu waxaan leeyahay, calool simaay, hooyaa tahay, sidaad hooyada u tahay qadanay nooga xishood inaadeer. Hooyaa tahay, inamadaadina ma dhiman. Aniga inadeerkay baa dhintay, inadeerkayna waa xidhan yahay. Yaa shalay oo dhan waxaan celcelinayay gabadhan maadeernahay, aan celcelinayay oon ku lahaa dowladdaada cadowgo jimiska naga fadhi oo raggeedii inta la laayay, ninkeedii ase loo saaray, yaa walaalkeedna xidhan yahay. Ma fahanta qalbi sankaasi ka hadlaysay, way xanaaqsanayd. Aday hadda ku raadinaysaa gabadhaas Somaliland ka dhexbaaraysa qadanay. Nagaga xishood fiim bilaakeeshali iyo adoo laftarkaago bilaakeeshaliya naga xishooda. Dad iga xishoon weydaan, wallaahi bilaa tala qolka kasta idinka ka soo furanna. Family bilaakeeshali baan la hadlayaa. Candhasaab, team Candhasaab, cadifadii ma haysa qalbiya. Habartaasaan ku yara xanaaqsanayo, habarta iga xanaajisay, moogta ciyaarta bay soo gelisay. War hee Fahadow.
Ah, yo.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa, waa ogtahay meeshaan joognaa.
Haa, adigi miyaa?
Oo odagaada dhimaa ile.
Ma odaygii baad ahayd? Adkaatay, fogaatay.
Ah. Yo.
Jimeel igu kaa daray, sheekh igu kaa daray siyaysin kula dhicana.
Inaad ma ogid. Ya.
Xaggaad joogtaa xilligan?
Xilligan waxaan joogaa waa.
Magaaladii.
Odaynimadii isagii baa isku camiray.
Magaaladii, magaalada waa joogaa. Iyo xaaladda?
Waan fiican. Maxaa TikTok ku keenay? Markaa TikTok kuma ogeen akhbaar akhyaarta meelaha iska fadhidan kugu ogaay.
Hadda adaan ku arkeen oo marka waxaan dhahay dee adaan ku soo uriyey sooma, marka waxaan Dhinacaas haddii dhinacaas bal ka raadi.
Yaa. Ah, wala qisa nagu dhacda, qisa nagu dhacda, soo ma fiicnin.
Allah ku taala, odaygaa saasuu kusoo raadinaya sooma.
Warta kaga xanaaqana ma tiiday. War yaa Ilaahay garanay, dadka igu darin ayaan fahadow. Oday waxaa la dhahaa gabadhaad qabtid baa la dhahaa, odaygaagii baan ahay.
Dagaal ma dagaal
Ah, dee waan wada hadlaynaa dhal, laakiin aan dhihin dee odaygaagii baan ahaa. Odaygaagi waa arrin weyn, waa arrin weyn.
Odaygaada mustaqbalkaan ahay dee.
Waad rabtaa inaad noqotid, soo maaha?
Aad iyo aad, weli number one sooma. Yaa ii diiday haddaan noqon? Yaa ii diiday?
Ah, dadka qabiilkaaga ma u sheegaa?
Maya, yaa ii diidaya horta inaan noqdo? Yaa ii diidaya? Ma aniga ma cadaan Suudaani baa noqon.
Ku jirta. May, qalbi dhib ma laha, caadi wey, waad saxan tahay. Ma fahan shaydaanka iska naar. Anaa kusoo qabanaya idhi meeshan waa TikTok, meel waalane. Miskiin baa adigan lagu karbaashaya.
Hadda maya, bal waxaan dhahay markaan ku yaro waaya, waxaan halkaas ay u badan tahay, bal ka soo raadi inaad ka hesho.
Haye, bal waan kasoo baxaya insha Allah, ciyaartan fiirsanaya.
Ciyaarta hadday bilaabaysaa.
Haye.
Yaa raacsantaa horta? Sug bal, intaan aanan ka bixin, yaa taageersantaa?
Anaa kusoo wacaya de, anaa kusoo wacaya, caadi weeyaan.
Qoladaa taageersantaa tiimkee waa?
Cidba ma taageersan, waan iska daawanaya, xulkayga waa la reebay.
Ee finaalkiiaba koobkiiaba yaalo maanta.
Hmm?
Koobkii dhanaa yaalo. Marka Argentina iyo Spain, ee Spain aa taageersanaa.
Midna ma taageersanin.
Haye, ila taageer marka Spain, okay?
Haye, waay, bal baan haysta.
Haye, laakiin waa ku sugaya, soo waa soo bax, okay?
Haye. Jacaylkaagu daya adduunyay dulqaad iyo muna maalmaha soo socda in la jeebeeyo waa macquul. Ma garanaysaa? Marka yaabina yaabina in la jeebeeyo waa dhici kartaa, waa dhici kartaa anytime, anytime.
Ammaan ballaaran sii Haniyeeta, waa og tahay ilma.
Laakiin anigu dhibley baan qabiilkiisa idiin sheegi maayo, laakiin ninka waa taajir, Ilaahay baan ku dhaartay. Waan ku salaamay wariyaan mahaan jirta insha Allah. Dhegeysta dhammaantiin, waan idiin sheegayaa, Octoobar 1deeda waxaan joogaa Burco. Qofkii wax iga qaadi kara iyo kii xiri kara iyo kii wax yeeli kara iyo kii igu dhowsi lahaa iyo kii dili lahaa iyo kii ma istakfirullah. Octoobar ma joogo 1deeda. Octoobar 1deeda waxaan joogaa Jigjiga. Jigjiga cadday baan soo marayaa one week, moogtaa lintan soo alaamiteynayaa insha Allah. Kusi xisaabtama qolooyinka diamond oo lagu xidhaya isoo dhadhaarnayaan u sheegaya runta. Dhegeysta, Octoobar 1deeda Jigjigaan joogaa, waan kusoo calaamiteynayaa, magaranaysaa, waxaan soo baranayaa si liinta loo sii cabo, shan koobo dhaadheer oo kuwan oo kaleeta waan sii cabi oo liina. Jigjigaan soo joogay hal week insha Allah. Reer Jigjiga soo dhaweynta si diyaariya. Barta waxay igu sugayaan ku dhahay xildhibaanadii, wasiiradii, dadkii gobtahay reer Jigjiga, kuwaasaan hal week soo maraya. Waxaan ku dhahay hal week ka jar, maxaan qosa 7da bisha 10aad waxaan joogaa Hargeysa. Ninkii aniga igu dhuusi lahaa iyo ninkii aniga wax yeeli lahaa iyo ninkii magaranaysa aniga guriga usoo dumin lahaa iyo ninkii aniga intuu xidho wax iga qaadi lahaa waa la iska rabaa. Ma fahamteen? Haddaan Hargeysa markan tago kabacdina meeshii doonaan tegaya, wado kasta oo furan oo Soomaali ay leedahay aan tegaya, adduunkan saa usoo maraya. Marka qof alla qofkii aniga wax iga qaadi karay iyo kii aniga isoo dhaardhaarnay iyo kaana meel iga wallaahi bilaa intaad waad kibirtay, mas arkaynaa. Waynooyo dadkiinan baa sheegaya marqaansan oo mirooga cunaya. Anu biyaan ugu shubay idinkoo marqaansan haddaan idin imaado. Ma fahanteen? Xisaabta igu sii darsada. Waynooyo October.
Mana garmaantaa mana balcarkana wadankiima mana walaahi waan ku jarjarayna wala wasaq. Imkan ciyaartan daawanaya bal.
Si ahe. Sii warama, sii warama.
Waa garte.
Ku salaamayni, kheyr Allah ku siiyo, nin sabar badanaa
Waa idin ka qaaday, waa idinka.